Aan kasoo jeedo, sanad walba July markay tahay 1deeda dad baa mudaaharaada, calankii dowladda Soomaalida la soo baxa. Sanad walbana dad baa ku dhintoo lagu xabadeeya. Waxaa jira dad badan oon ogolayn in dalku kala go'o, laakiin khasab xukun military runtii ku jooga oo magaalooyinka qaar lagaga maamulo. Cadaalad darray tirsanayaan, waxay tirsanayaan development la'aan oo riboorada Somaliland kasoo baxa ku jira in deegaanadaas bariga oo kaleeto ayan helin wax u dhow, maxaan ku idhahdaa, wixii ay xaq u lahayn proportional haddii wax loo qaybsado. In a nutshell, Soomaalida nasiib darrada ka dhacday waxa weeyaan maamuladii ka samaysmay koonfur kasoo bilow, meel walboo tagto beelay noqdeen. Bay beelbaa ama meesha ka talisa ama ku badan oo geographically ka dhigatay maamul. Taasina mid xal noqonaya ama mid dal dhisaya maaha. Kismaayo haddaad tagto iyo haddaad Baydhabo tagto iyo haddaad maaragtay gobollada kale soo marto, Puntland iyo Galmudug meelaha la iska qasqasan baaba laga yaabaa. Laakiin Somaliland dooda iyo dowladnimada micnaheedu wuxuu u badan yahay, haddaan la isyeelyeelaynin, waxa weeyaan waa beesha dhexe wey. Iyadaa xukunka haysata, iyadaa xoolaha haysata, iyadaa wax walba haysata, fine. Marka beeshu xaq bay u leedahay de inay waxay doonto sheegato oo ay siday doonto maaragtay ay sira waa idinku badinaysaa ay samayso. Xaq hadday u leedahay inay ka go'do Soomaali inteeda kalena, dee dadka kale baanu leenahay inaan baxno, wax isqabanaya maaha malay. Saddex xisbi baa jiraa la yidhi oo saddex qaybood oo beesha dhexe aasaan u fahamsanahay, waa laysixi karaa haddaan khaldanahay, ayaa iskale. Xisbi afaraadna lama ogola la yidhi. Marka cadaalad darrada laga sheeganayo iyo xasuuqa laga sheeganayo iyo waxaan oo dhan iyadoo jirto sympathy laga hayo, ayaa haddana intaa in eg baa ku dhacaysa dadkii meesha joogay oo aan laga hadlayn oon la taabanayn. Meeshaan u socdo ma aha actually inaan tirsano oo caawo dhan aan idhaahno waxaasa igu dhacay, waxaasa iga maqan, sababtoo taasi xal keeni mayso. Waxaan rabaa inaan ka aadno maxaa xal ah. Markii aan dowladda dhexe la shaqayn jiray, mar aan la kulmaynay madaxweyne Siilaan iyo tiimkiisa oon kula kulmaynay Addis Ababa, ayaanu kasii sheekaysanay maxaa xal noqon karoon ula tagnaa wafdigii ka imanaya Somaliland. Waxaan brainstorm garayn oon isweydiinay wax walba in la ogolaan karo oo aan ahayn kala go'. Madaxweynahan waxaan weydiinay, madaxweyne, haddii kursigaaga loo soo dhigto la yidhaha kursigan aanu doonayna oo xal buu noqonayaa, maxay kula tahay? Cabaar buu aamuso, wuxuu yidhi diyaar buu iga yahay. Markaa la tegay Addis Ababa, intii baa la geeyey caasimadda in lasoo wareejiyo oo madaxweynaha lasoo wareejiyo oo wax qaybsiga sidii lagu daawoobaya lasoo wareejiyo. Runtii way soo dhaweeyeen wafdigii, laakiin waxay yidhaaheen wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo, wax mar qura uun hawl la geli kara maaha. Haddaba waxaan doonaya inaan soo jeediyo xal ahaan waxaa weeye, waqtigoo kooban. War waxaa la yidhi 1960gii markii la geeyey Muqdisho xukunkii waana la dhacay oo wax walba waana laga qaatay. Maxaa diidaya hadeerto inaan idhaahno koonfur iyo waqooyi aan waxu qaybsanno oo wixii naga maqnaa iyo xoogaas bursi oo maaragtay affirmative action aan kusoo darsanno? Intaan haysano iyo in ka badanba waanu ku heli lahayne. Maan khaladkaa saxno oo xuquuqdaa iyo generaaladii ciidamada iyo wasiiradii iyo madaxweynihii iyo wax allaaliya wixii aanu ku dawoobayno maanula tagno oo ka doonano, maadaama aanan isku raacsanayn dadka iyagii waqooyiga degay in cadaaladina ka jirto, go'itaankana aanan isku raacsanayn. Waa mahadsantihin.